Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa inta YouTube-keyga subscribe-ka u ah, inta maaragtay nagu soo biirto, nagu cusub, welcome. In badan dadka soo marti qaada channelkeyga. Mar walba waxaa uga hadlaa personality disorder, waxaa uga hadlaa motivation, waxaa uga hadlaa nutrition. Saddex waxa isla socdaan ka hadlaa. Nutritionka waxaan ku caawiyaa hooyooyinka joogo wadamada reer galbeedka iyo qurbaha siday naftooda uga warqabaan, siday maaragtay ay u ilaaliyaan caafimaadkooda. Ilaan wadamadan sida wadankeeni qorax fresh ah ma laha, hawo fresh ah ma laha. Waqtiga summerka qoraxda soo baxdo, still qorax maaragtay hawadii furan tahay ma aha, oo maaragtay waa hawo sumaysan. Hawadeeni wadanka Soomaaliya hawo aan sumaysnayn, hawo maaragtay aan qalalnayn waayo, oo Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Hawadan ma laha waxa la dhahayo hawo qoyan ma aha, waa hawo qalalan. Waa markii waqtiyada qoraxda la gaarana qoraxdooda dadkay gubaysaa, waa inuu qofka uu sunscreen kareemo ka marsadaa. Marka qaboobaha la gaarana waa cadaab bay ku jiraan, samhariiro iyo jahanamo camala la tusaaya. Waana cibro qaadasho. Wadankeena iyo Africa oo dhan wax hawo qurux badan oo fresh Ilaahay u siiyey waa cibro qaadasho, waana maaragtay aayad dhanooba lagu cibro qaato. Marka waxaa intaasa uga baxayaa hordhacaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, mar horena waan ka hadlay waana ku celinayaa, dadka gabdhaha social media mar walba ka ooyaayo. Mid ku dhahayso ilmihiyaa laga qaatay, mid ku dhahayso nin baa iqayaanay, mid ku dhahayso nin baa maaragtay isoo fashilay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa gabdhaha ugu wacan, number one, waxaan ka tag laga tegay Alla ka cabsigi. Alla ka cabsi hadduu kugu weyn yahay, waa xijaab, waa ilaalo, waana daawo. Diinta Ilaahay waa daawo, diinta Ilaahay waa xishood. Xishoodka Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Alxayaa waaliimaanu qurina, fa idaa rufica axaduhumaa irtafaca alaakhar." Iimaanka iyo diinta iyo xishoodka waa isku lamaanan yihiin, waa isku lifaaqan yihiin. Fa idaa rufica axaduhumaa, midkood hadduu tago, irtafaca alaakhar, kan kalena wuu tagaa. Xishoodka hadduu tago, iimaanka wuu tagaa. Iimaanka hadduu tago, xishoodka wuu tagaa. Ma kala maarmaan labadaas. Marka hadda waxaa dunidii kusoo batay oo social media ku batay dumar dhahayo: "Rag baana soo kashifay, rag baa cawradeena banaanka keenay, rag baa saa nagu sameeyey." Number one, dumaro, waxaa ka tagteen Alla ka cabsigii. Number two, dumaro, waxaa ka tagteen asturaadii. The more aa asturan tahay oo xijaaban tahay, Ilaahay shari shaydaan wuu kaa xijaabay. Saa isku asturtay oo Ilaahay shari shaydaanna kaaga asturaya. Xijaabka waa daawo, xijaabka waa waxaa waaye sakiino, deganaansho. The more aa xijaaban tahay, dadka dunida ugu xun hadday maaragtay aada waddo iskaga hor imaadaan, wadaday kaaga leexanayaan, xushmaday kuu haayaan, way ku salaamayaan, wadadii kuu banaynaya. Laakiin haddaad isa soo murdaxdid oo jirkaada soo qaawisid, shaydaan oo dhan adiga adaa u baaqay. Waa kaanamaa in maaragtay hilib uray oo banaanka yaallo, cayayaankii xasharaadka dusha ka saaran yihiin camala noqonaysaa. Xasharaadkii oo dhan aa dusha kaasoo fuufuulayo, kuusoo ordaayo, rabaan inay kula hadlaan, rabaan inay kula qabsadaan, rabaan inay ku daba cararaan. Waa markaa isa soo qaawisid. Xitaa maskaxiyan, psychology ahaan, qofka isqaawiyey iyo qofka asturan, qofka isqaawi waa qof aan nafsadiisa ku kalsoonayn, waa qof insecure qabo, waa gabar kaanamaa tiri: "Haddaan xijaabto ama jirkayga asturto, quruxdayda lama arkaayo." Hadda dumar qaar saas aaminsan yihiin: "Quruxdayda lama arkaayo, asturaadda waa inaan ka tagaa dadka tusaa inaan qurxana." Quruxdaada waa qalbiga, quruxdaada waa diinta, quruxdaadana waa dhaqanka. Quruxda sideedaba laguu sheegayo waa dhaqankaada iyo akhlaaqdaada, laakiin quruxda ma aha inaad jirkaada soo qaawisid oo sida maaragtay hilib uroo banaanka yaalo xasharaadka daba cararayaan aad noqotid. Waa inaa is asturtid, waa inaa Ilaahay ka cabsatid, waa inaad baraha bulshada markaa soo gelisa adoo asturan imaadid, banaanka markaa aadaysa asturnaatid. Ilaahay marnaba xijaabka kaama qafiifin. Marka uu kaa qafiifinayo waxaa waaye markaad weynaatay oo da' noqotid. Xitaa markaad da' noqotid, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa an yastacfifna khayrun lahunna." Still inay sii xijaabnaadaan aba usii khayr badan ayagoo xataa da' ah. Macadallaahi, adoo dhalinyaro ah oo asturaad lagaa rabo. Asturaadii dumarow usoo laabta, xijaabkii usoo laabta, Alla ka cabsiga usoo laabta. Number one, adiga markaa isa saxdid ayaa wax walba Ilaahay kuu saxaya.
Laakiin haddaad isa soo qaawisid, haddaad isku aamintid oo naftaadii u dhiibtid qof maaragtay asagaba xanuunsan a u dhiibtid, oo beri ka maalina baraha bulshada ka oysidoo dhahdid waa laysoo kashifay, rag baa isoo kashifay saanaan kow, adiga iska adkow. Ilaahay naftaadu mas-uuliyad kaaga dhigay. Ilaahay naftaada maalinta qiyaamo ku weydiinaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Ilaahay ku dhahay, gacantaada dhibaataha ku raadsan. Ilaahayna muxuu dhahay? Laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Adiga ilaa naftaada aad dhibaataysid oo aad xijaabkii ka tagtid oo asturaadii ka tagtid oo Alla ka cabsigii xishoodkii ka tagtid ma ogiye, cid maaragta ku bedeli karta ma laha. Adiga ayay gacantaada ku jirtaa inaad wanaagga dooratid iyo Alla ka cabsiga. Adayna gacantaada ku jirtaa jidka xun inaa qaadid iyo shaydaanka. Shayaadiinul insina adduunka way kusoo bateen oo rag iyo dumarba ah. Shayaadiinul insi waxay rabaan barta ay taagan yihiin inay ku istaajiyaan, oo hadday Alla ka cabsi aysan lahayn, ayaga waxay dareemayaan murugo, waxay dareemayaan stress, Ilaahigooda kuma xirno, ma tukadaan, Alla ka cabsigii waaba ka tageen, dariiqay qaadeenay rabaan inay kula aada la qaadid maalinta qiyaamo. Marka waxaa markaas lagu soo saaro oo Ilaahay uu ku dhaho, uu kula xisaabtamo, maxaa ku marmarsoonaya? Yaa Rabbi, Ilaahayow, qofkaasaan saaxiib la noqdo i duufsaday. Ilaahay muxuu ku dhahaya? Hadda diinta Ilaahay maxay aayad Qur-aan dhan Ilaahay dhahay? Saaxiibka wanaagsan doorta. Nabiga sal ly slam muxuu dhahay? Almaru calaa diini qaliili falyandur axadukum man yuqaaliq. Qofka diinta saaxiibkiisa ku nool yahay saaxiib wanaagsan doorta. Maalinta qiyaamana dad badan oo shalaynayo cadaabkii markay la cadaabay dhihaayo, waxay ku shalayn doonaan: yaa weylataa laytanii lam ataqid fulaanan qaliila. Hoogaygii shalaytadaydii, qofkaas maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii, wuu idhumiyey, bacda id jaa-anii, markuu igu soo biiro nolosheeda ii imaaday. Wa kaana shaydaanu lil insaani qaduula. Marka dadkaas cadaabka iyagoo ku jiro qoomameynayo, saada ugu darmin, saaxiib wanaagsan aakhiradaada wax kuusoo kordhiya, adduunka wax kuusoo kordhiya la saaxiib, oo hala saaxiibin dadka shayaadiintood dariiqa xun qaaday. Oo iimaankaada kobci. Iimaanka wuuna nusqaamaa, wuuna kobcaa. Iimaankaada see ku kobcin kartaa? Alla ka cabsi. See ku kobcin kartaa? Ilaahay u dhawaansho. See ku kobcin kartaa? Inaad is asturtid. See ku kobcin kartaa? Fadhiyaasha wanaagsan inaad fariisatid, meelaha fadhiga xun oo lahwal xadiid inaad iskaga fogaatid. Gabar haddaad tahayna, Ilaahay wuuba ku sharfay oo wuu ku dhowray oo cize iyo sharafuu ku siiyey. Ilahay wuxuu ku dhahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Zinada ha u dhowaanin. Ilahay ma dhihin xataa ha eriyada ay ka dhowdahay ha u dhowaanin. Ha u dhowaanin waxaa laga wadaa inaad asturnaatid. Waxaa laga wadaa inaad ragga ajaanibta kaa ah, ajaanibtana Soomaali waxay u taqaanaa dadka aan Soomaalida ahayn. Ajaanibta laga hadlaayo waa ninku gayo oo ajnabi kaa ah oo weysada kaa jabiyo oo beri hadduu meel kugu xirto ku guursan karo, ajnabigu kaa yahay. Ninka ajnabiga kaa ah ha salaamin, hadalka ha u jilcin markuu rabo inuu kula hadlo. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadalka ha u jilcinin ragga quluubta cudurka nifaaqa ka qabo oo quluubta ka jiran. Markaa hadalka u jilcisidna ay ku damaaciyaan oo iska dhigaan dad si wanaagsan u hadlaayo. Hadda dunida maxaa joogo? Rag quluubta ka jiran oo haddana hadal macaan oo af macaan. Maxaa waaye dadka idinka soo hadlay personality disorder? Maxaa waaye? Dadka quluubta ka jiran, dadka munaafiqiinta ah, dadka qalbigana ka jiran, afkan iyo dushaana laba shaqsiyadoo kala duwan wato oo kalaro badan. Dadkaas Qur-aanka uu sheegay, iska ilaaliya. Adiga hadalkaada ha u jilcin nin ajnabigaa ah. Adiga asturaadaada ku dadaal, adiga naftaada ilaali, mas-uuliyadda naftaada qaad. Markaasuu Ilaahay maaragta wax walba oo wanaagsan kuu sahlaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa aayaddii Qur-aanka ahayd oo maxay ku jirtaa aayadda Suurata Ibraahim. Maalinta qiyaamo Ilaahay markuu bini aadanka soo saaro oo dad badan cadaabka loo kaxeeyo, dad badan shaydaanka eersan doona, waxay dhihi doonaa: "Ilaahay, waa kan shaydaankiina dhumiyey. Ilaahu, shaydaana naga maaragtay naga saad caley." Shaydaanka wuxuu dhihi doonaa: "Idinma qasbin. Maa ana bimusriqikum, ani idinma xadin, idinma qasbin, waxbaa idin sharaxay, waxbaa idin sheegay, waa idinkaa qaatay. Falaa talumuunii waluumuu anfusakum. Naftiina eeda ani hay eedina, aniga beriyaa idinka ahay, idinka is eeda ani hay eedina. Waxbaa idin sharaxay, waa qaadateen." Shayaadiinul insina sidoo kale, hadday wax kuu sharaxaan oo ka qaadatid, dembiga adaa leh, because ayaga waxbay kuusoo bandhigeen, waxa qaatoo ku dhaqaaqay waa adiga. Adi naftaada furaheeda gacanta ku hayso.
Shayaadiinul insi waljinnina ha u dhiibin. Xijaabka ku dadaal, Alla ka cabsiga ku dadaal, diinta Ilaahayna ku dadaal. Markaasaa wax walba.